Ciidamada ka howlgala saldhigga booliiska ee bariga caasimadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahayd howlgal ay qaadeen waxay ku soo qabteen 106 litir oo khamriya, hal eedaysana iyo gaadhigii lagu siday. Sarkaal u hadlay ciidamada booliiska oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay gaadhigan ku raajoogeen tan iyo degmada Salaxley, ugu dambeyntiina ay ku qabteen xaafadda Dagaal ee agagaarka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa. Wuxuuna baaq u diray shacabka Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay la soo socodsiiyaan cid kasta ay uga shakiyaan mukhaadaraad.
Saaka waxaan halkan isugu nimi oo shirkan jaraay daarran yahay inaan saxaafadda u muujinno la dagaalanka khamriga iyo daroogada kale ama xashiishadii ay ku jirto qaybta booliiska bariga Hargeysa. Waxaa xalay la soo qabtay khamriga hortiinna yaalla, halkaa horteenna yaalla, oo tiradiisu dhan tahay 106 quraaradood ama 106 litir oo khamriga la yidhaahdo dry gin. Khamrigaa xalay waxaa lagu soo qabtay oo qaybta bariga booliiska Hargeysa ku soo qabteen baabuurkaa horteenna yaalla ee noociisu yahay 110, kaasoo laga soo eryaday ilaa Sallaxley meel u dhow, laguna qabtay eeriboodka dushiisa xaafadda Digaale. Khamrigii iyo baabuurkiiba waa kuwayna hor yaalla. Hal eedaysanana waa lagu soo qabtay. Eedaysanayaasha qaar baa baxsaday oo lagu daba jiraa, laftooda waa la aqoonsaday. Halkan waxaan ummadda ugu bandhigaynaa khatarta khamrigu leeyahay iyo la dagaalankiisa. Waxaannu dadweynaha Somaliland ka codsanaynaa inay booliiska ku gacan siiyaan mukhaadaraadkaa dadkeenna iyo carruurteenna iyo nafteennaba kharribaya ee waxyeellada ballaadhan u geysanaya, kaasoo inagaga soo gala xuduudda dowladda aynu dariska nahay. Ciidanka booliisku wuxuu u taagan yahay inuu hadh iyo habeen ka hor tago lana dagaalamo mukhaadaraadka. Dadkana waxaannu weydiisanaynaa inay nagu gacan siiyaan meel kastay ku soo arkaan, war kastay helaan ay booliiska soo gaadhsiiyaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sidaasaa lagu yarayn karaa ama lagu baabi'in karaa la dagaalanka mukhaadaraadka khatarta inagu ah. Waxaan ammaan u jeedinayaa ciidanka qaybta bariga booliiska Hargeysa oo khamrigan iminka ina hor yaal iyo mukhaadaraad badan oo kaleba hore u soo qabtay, had iyo goorna la dagaalama. Waa mahadsantii.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.